Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan tijaabin doonaa aqoonta iyo heerka aad ka taagan tahay maamahada Soomaalida. Midda ugu horeysa waxay leedahay: gal dadliqa ul baa lagu dayaa. Maamadaas maxaa loo adeegsadaa, maxaana lagu ku micnayn lahayd?
Horta waa markii ugu horreysay aan maqlo maahmaadan, laakiin micnaheeda haddii aan isdhaho sida hadda ereyadeeda ka muuqata, haddii aan ku fasira daahirka gal horta waxaa la dhahaa meesha biyaha ay galaan, harada waxaa la dhahaa micnaha. Marka qofku intuu isku tuuri lahaa kadibna ay biyo weyn ku noqon lahaayeen uu tiimba un lahaa, ul dheer inuu geliyo ha ku ogaada heerka biyaha ay yihiin oo kaleeto. Saasaa loola jeedaa saa
Soo marka maamadaas goorma adeegsana qofka?
Yani waa shayga aadan aqoonin oo kaleeto markaa rabtid inay use garaysid ama inaa isticmaasho markaa rabtid shay aadan aqoonin oo kaleeto, si sidaas ka fudud adi dhibaato uusan kugu gaarsiin karin. Horta number one iska tijaabi, kadibna isticmaal shaygaas oo kaleeto ama isticmaal.
Na haddaad shaqo aa qabanaysid ama rabtid inaad howl fulisid, si indho la'aan ha ku gelin.
Si aan dhalan ku gelin.
Baar, tijaabi, ogow, kadib Markaas darteed waxaan leenahay gal dadliqa ul baa lagu dayaa.
tijaabi wuxuu yahay, kadibna inaa isticmaasho bilow kadib macnaha. ul
Waa mahadsantahay. Maahmaahdu waxay leedahay: libaax nin ganay iyo nin galladaba og. Maahmaahdaas maxaa micnaha ku macneyn lahayd, inteena loo adeegsadaa?
Wallahi meesha loo adeegsada ma sheegi karo, laakiin macna ahaan waxaa u fahmay qofka caqliga leh wuu og yahay macnaha qof wax san u wado iyo qofka wax xun u wado.
Marka waxaa leedahay qofka aqliga leh wixii u wanaagsan wixii wax waa yaqaanaa.
Qofkan hadduu kuu socdo wixii uu ku wado ogta camal waaye.
Okay. Waa maamada horta halkaas kaag dhowdahay. Maamada horta libaax waa taqaanaa maho? Libaaxa waxaa la lahaa waagii hore oo Soomaalida markii ay oo wax neef ka qaato oo kale oo la tago, waxaa la samayn jiray marka Soomaalida waxay samayn jireen, way daba kici jireen, raadkiisay raaci jireen, asoo neefkii oo dishay intuu kas ka cunay inta kalena la ag jiifa sometimes loogu tegi jiray. Marka waxa dadka waxay samayn jireen markaas wixii ay haystaan, hadday warmo wataan ama haddii wixii ay wataan ay ku dhufa jireen. Marka waxaa la lahaa libaaxa haddii jugtaas markaas lagu dhuftay aysan gaarin oo si fiican ugu dhufan oo macnaha aysan waxyeelo xun aysan gaarsiin, waxaa la lahaa ninkii dadkaas jugta gaarsiiyey qofka jugta ugu culus ku dhufta wuu yaqaanaa. Therefore marka toos qofkaas u abbaaraa. Ta marka micnuhu waxaa waaye qofka marxalado kala duwanaa soo maraya, dhibaatooyinaa soo maraya. Soo marka qofka waxaa la lahaa dhibaatada ugu daran wuu yaqaanaa, macnaa meel heblaha dhibaata siga soo gaartay, feejignaan iyo wuxuu ka muujinaa, maxaa la dhahaa, in si fiican ugu digtoonaado. Maamahadu waxay leedahay: dhubuq dhubuqsi hore dhabanna hees dambey leedahay.
Waxay noqonaya qof hadalka hore oo iska sheegay fiirsi dhubuqsi hore waxay leedahay dhahday dhaban qabsiba dhaban hees.
Hees dambey leedahay.
Okay, qofaan halkiis ka fiirsan wax hore oo iska dhaho oo wixii ku xumaata miyaa gadaal ma aqaan sugiya. Maamada weligaa xitaa ma maqal intaan walaay. Dhubuq dhubuqsi hore waxay leedahay dhaban qabsi badan, dhaban qabsi dambe leedahay.
Dhabanna hees dambey leedahay.
Okay, waxaa ku adkaysanaa mataqaanaa waxa aad iska dhahday aad u fiirsan waxay leedahay layaab dambe. Layaab dambe leedahay.
Okay, waa sadaa.
Mid kale
Taas xabad iskaliya waaye. Waa almost taas waa saxday.
Saxana?
Ha, master waa saxday.
Ani maamaha waa lagu imaadaa adiga.
Dhubuq dhubuq sare dhaban hees dambe leedahay waxaa waaye fal aadan ka fiirsan uusan qofka marka hore uusan ka fikir, uusan ka feejignaanin, natiijada hadhow ka dhalata Inay xumaato.
inuu ku xumaado.
So marka hadhow qofka muxuu ku dambeyn doonaa? Shallayto. Alla saamaxa u sameeyey, saamaxa u yeelay, Uu fiirsan waayey aa loo adeegsadaa.
Waxa u fiirsan waayey.
Maamaadu waxay ku leedahay: libaax laba geed lagama wada kiciyo. Maamadaas maxay ka micno tahay, maxaana loo adeegsadaa?
Macnaha waxaan u fahmay haddii oo dagaal dhaco ama oo laba qof ay isgarbiyaan, hal qof aa guusha raacay, macnaha awoodda.
Okay, kii awood badan guusha raacay miya? Okay. Halkaas ka agdhowdahay saa sheegtay. Maamaha horta libaaxa waxaa lagu yaqaanaa sometimes waxaa la lahaa dulqaadaa lagu sheegaa mararka qaar markii loo fiirsho xayawaanada kale, sida waraabaha iyo shabeelka marka lagu fiirsho waxaa lagu tiriyaa inuu xoogaa yar dulqaad leeyahay. Waxaa dhacda marka intii isagoo meel jiif intii la tago xoogaa yar dhagaxyo intii lagu turtureeyo inuu intuu iska dhaqaaqo iska baxaa suurtagala. Laakiin haddana intaa ka daba tagtid oo intuu meel kale tegay oo haddana ka daba tagtid oo aad dhagaxyadii iyo weerar kusii qaadid, then natiijada hadha waxay noqonay marka inuu Inuu dagaalamo, weerar kugu soo qaado.
Inuu dagaalamo.
Marka tan waxaa loola jeedaa qof awood leh oo awood macnaha wax awooda marka koowaad inuu dulqaad sameeyo oo samro waa laga yaabaa marka lagu gardaroodo, laakiin mar labaadka wax walbaa laga filan karaa. Maamaadu waxay leedahay: cadowga dhuux sagaaraa loogu dhaashadaa.
Laba waxaa igu soo dhacoyo. Horta dhuux sagaar wax loo isticmaalo ma aqaano, laakiin waxaa Laba mid laba fasira.
Sagaarada horta dhuux ma leedahay?
Ma aqaano. Laf waa leedahay kule, lafana dhuuxa leeyihiin. Laba mid ay noqon kartaa: cadowgaaga waa isku diyaariyaa markaa tegaysid, ama cadowgaaga waxa ugu fiican haysataa loo xirtaa ama loola faana.
Good.
Waa la iska xijiya.
Halka Point fiican waa. Almost macnaha cadowgaaga waa la istusaa, saasaa ka wadaa maha?
Okay.
Hadda maamahdan cadowgaaga dhuux sagaara loo dhaashada waxaa waaye marxaladaha nolosha waa kala duwan yihiin maho? Si wax waa kaa yihiin. Marka ay darxumo ku hayso ama aada liidato, si uusan cadowgaaga kaaga dareemin tabardarrada iyo taagdarrada ku hayso, waxaa la isku muujiyaa maxaa la qab iyo faan iyo inaad maxaa la dheragsan tahay, so uusan hadhow kugu soo degdegin.
Suuqa kaa
Marka aragti inaad saas samaysid, waxaa la lahaa marka cadowgaaga dhuux sagaara lagu dhaashadaa Si macnaha uusan haddii dagaal noqoto ama haddii qof ay wax kaala dhexeeyaan, inaad macnaha baahidaada iyo liidnaashadaada yaa lagaa dareemin.
la iska jebiyaa. Wixii kaa khaldan yaa lagaa dareemin.
Saas waa mahadsan tahay. Maamadu waxay leedahay: taladii ba'dayow soo talo kuma dhalato.
Yani qofka markuu talada ku khasaaro, hadduu mid kale u bedesho inuu yani ku faa'iidayo kale.
Taladii ku khasaaray hadduu mid kale ku bedesho inuu ku faa'iidayo.
Yani Wuxuu ku jabay yani markale inuusan ku naqanaynin, yani talada hadda kor oo qaate. Yani wuxuu keeni waayey inuu ka wareegsado.
Ah, saasaa loo adeegsada.
Saasaa isleeyahay.
Okay, waa waxoogay halkaas ka agdhowdahay. Maamada waxay ku timaada horta nin reer baadiye ah waxaa la lahay iyo wiilkiisa meel roob ka da'ay ay aadeen. Markaasa waxoogaas maamaayada iyo sheekooyinkan waa is xiriir leeyihiin mogta. Masal maamaayada waxay ka dhalataaba markaas ficil markaas dhacayo. Marka aabihii iyo wiilkii is raacay, meeshii ay tageen. Markii meeshii ay tageen roobkii marka way qodaan dhulka marka roobka uu da'o kale intuu gaarsiiyo si loo ogaado ma calacala ma baabaca ma dhudhun uu qodan yahay, waa la fiiriyaa. Adiga baabaca uu noqday roobkii intuu da'a. Marka intii sii maqnaayeen ciddii meeshii iyo xoolihii kasoo tageen, roob waxaa ku da'ayay mahiigaana oo weyn oo waa la barwaaqoobay. Odaygu marka wuxuu dhahay: cidda u tag, cidda soo rar, wanka la dhaho wan hebel la dhahana qal, cidda soo sii, kadib cidda soo rar. Wiilkii markuu meesha ku noqday wuxuu tegey ciddiiyo barwaaqo ah oo Roob da'ay oo la raqaysan yahay, macnaha intii ay kasoo tageen wax ka badan ay ugu tageen.
Roob da'ay.
Wankii oo la dhahay wankii wanka cid u qalna maahana, wan kale aa boodada ka jabay, inuu kamana way adkaatay. Marka asagoo coos loo dhigo cooska iska dhuuqaaya iska cunaaya oo ninkii meesha u tegey. Wiilkii marka wuxuu dhahay: hawaanba waa guureynaa, meeshii u tegayna roob yariisa ku daay, meesha hadda uu jooga cidda joogtana roob tiro badan ku daay. Marka wuxuu dhahay aniga aabba wuxuu dhahay cidda soo rar, halaab waa guureynaa, wan hebelna wankaana maqalayay ka oo aabba qali dhahan qalaa oled. Macnaha haddii la yidhaa wan waa la qalaa la dhahaan, mid kala fudud mogtahay.
Midkaan jabana fudud.
Midkaan jabana fudud. Kii odag usoo sheegay uu qalay.
Cidina waa raray.
Ciddiina wuu raray. Marka meeshuu tegay odaygii, markii loo tegay oo wixii loo sheegay oo wiilkii uu canaanta, marka wuxuu dhaha: waryaha soo maxaa u samaysay? Ee aabba saa adaa dhaha. Markaasuu dhaha: taladii ba'dayow soo tala kuma dhalato. War haddii wixii aad aragtay wax ka wanaagsan aad aragtay oo meesha ugu tagtay, maxaa taladaas u qaadan weysa meesha? Maxaa waxaan wanaagsan ugu qaadan weysa meeshaan xuntaa usoo aaday? Waa mahadsan tahay, Rosi. Maamaadu waxay leedahay: hasha labada geel jecel dhexdooda bahal ku cunaa.
Hasha labada geed jecel.
Hasha labada geel jecel.
Labada geel.
Ha, labada geel jecel dhexdooda bahal ku cunaa.
Mid kale ma weydiin kartaa, walaalo?
Maya.
Tan keliya laba.
Tan keliya xaq u leedahay.
Horta nin wax adag waxay igu soo aadisaa.
Mays?
May.
Okay, tan marka waxaa loo adeegsadaan kuu sheegaa.
Hay.
Hasha labada geel jecel dhexdooda bahal ku cunaa waxaa laga wadaa, tusaale haddii erey ahaan aan u raacno, hasha Soomaalida waa geel dhaqato, waa soo maaha? Oo geelal kala duwan ay leeyihiin. Geelkaani la daaqdaa, haddana waa ka tagtaa, geel kale u tagtaa waa la daaqdaa. Inta marka geelkan markay soo tegayso, geelkaas kale intii socota dhexdeeda inuu bahal ku yaraa laga yaabaa, hasha keligeed markay dhaqaaqayso maho. Marka waxaa loo adeegsadaa qof laba qol, laba koox ama waxay rabtaa ama laba dowlad ha noqoto ama laba Soomaalida dhexdooda, hadda laba qabiil baa daarta iska dhaho, ama adiga laba qof, laba qolo dirar ay ka dhexeyso. Markuu qofka midba mar la jiro, mar kanoo la jiraa, kasoo baxa kanoo la jiraa, kasoo baxa haddana kanoo la jiraa. Hadhow marka qofkaas wuxuu noqonaa qof go'aan le maaha, qof sal adag go'aan le oo meel ku oo toos u aadaya maaha. So marka waxaa laga rabaa hadhow qofkaas inuu meel xun ku dhinto. Marka macnaha waa qof aan go'aan sal adag aan lahayn.
Meeshaas soo marsiida.
Ayay waa maasanta. Maahmaahdu waxay leedahay: dhagax taabasho iyo tuujin waa iskugu taw. Maxaa loo adeegsadaa maamadaas? Maxay ka micno tahay?
Dhagax taabasho iyo yani dhagax haddaa taawatay, haddaa aa burburiso, wax ma ka dhibaya camal oo adig yahle saas inay noqon kartaa.
Burburi ma ka hadlayna, waa tuujin.
Yani haddaa tuujistay, haddaa taawatay, wax ma iska bedelaya camal, sidiis u ahaana dhagax.
Okay, maamada marka goorma adeegsanay?
Okay.
Yaa la adeegsanay?
Waxaa la adeegsan karaa, waxaa la dhihi karaa weliba Qof aan caqli lahayn oo kale ama qof doqon oo kale ama qof aan wax fahmayn oo kale waa loo adeegsan karaa. Ayadana waa la dhihi karaa.
Marka tusaale ahaan haddii qofkan waxaad u sheegtid.
Yes, haddaa u sheegtid ama haddaa qaraacid ama haddaa waanisid, qofki dhagax leh meesha taagan.
Waa qof sidiisii waay, waxba iskama
Sidiisii waa, yes, camal oo soo taagan yahay, alwaax waay camal.
Markaas waan leeyahay niyow dhagax taabasho iyo toojin waa isku
Xitaa waxaan umaleynaya waxaa la dhahaa waa iga maqan tahay laakiin dhib male.
Ah, dhagax taabasho iyo toojin waa iskugu marka waxaa la markuu qofku waxba fahmaynin oo si kasta la yeelo Oo noqdo.
Iskugu alwaax meel suran oo xoolo yahay ha.
Oo la yiraahdo dhagax toojin iyo taabasho
Yes, yani qofkan ama wax u sheeg ama qaraac, meel soo taagan yahay camal waay.
Marka waxaa la lahaa dhagax taabasho iyo toojin waa iskugu toobo.
Isku mid.
Waa mahadsantay.